Iyadoo xalay la filayay in magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug uu ka dhaco shir u dhexeeya dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo looga hadlayo arrimaha khilaafka doorashooyinka ayaa la sheegay inuu baaqday shirkaasi. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shirka u dhexeeya dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir uu ahaa qorshuhu in uu furmo 6da maqribnimo ee xalay, balse uu dib u dhacay sababo la xiriira safarka madaxda maamul goboleedyada qaarkood. Waxa uu sheegay in madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo daalnaa awgood uu shirka dib u dhacay, hase yeeshee saacadaha soo socda ee maanta uu furmi doono, isla markaana looga hadli doono xaaladda dalka. Sidoo kale Wasiir Dube ayaa tilmaamay in shirka uu daba socdo shirkii heshiiska 17-kii Sebteembar sanadkii 2020 lagu gaaray Muqdisho, iyadoona diiradda lagu saari doono muranka ka taagan qabsoomidda doorashada dhacaysa iyo sidii xal buuxa looga gaari lahaa.
Ku talagalka shirku wuxuu ahaa inuu caawa furmo 6dii maqribnimo. Adigu madaxda oo daalanayd iyo hawshoo dib u dhacday buu dib ugu dhacay berri subax inuu furmo. Shirkanna waxa aan ka filaynaa inuu noqdo ayidaad la ayidayo shirkii 17-kii Sebtembar Xamar kusoo gebagaboobay ee lagu gaadhay go'aamada doorashooyinka iyo horsocodka dalka. Berri subax waanu kolley saxaafadda halkan wargelin ku siin doono, hadday gelinka hore suurtogeli weydana aanu fiidka oo kale aanu siin doono. Waanu jecelnahay mar walba inay nala wadaagaan, aanu la wadaagno howluhu halka ay marayaan iyo shirarku, si maadaama meel kastana laga soo weydiinayo halka shirki marayo, inuu furmay, waxyaabaha dhaqaaqay, inaanu mar kasta dadweynaha meel kastay joogaan dalka gudihiisa iyo dabaddiisaba aanu ka haqabtirno halka hawla inoo marayaan. Waxa weeye waa marxalad waxaynu joognaa kala guur ah oo dalkeennu doorasho u hinqanayo. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro shacabka Soomaaliyeed inay niyadsami ku seexdaan. Madaxdoodiiba halkan isugu wada timi, waxaa laga filayaana waa wax wanaagsan sidii shirarkii horeba looga filayey. Waxaa laga yaabaa shirarkii Samareeb 1, Samareeb 2 inay ka adkaayeen kan caawa aynu rabno inuu noqdo Samareeb 4 aynu ka ambaqaadno halkan.
Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.